Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sabar iiban Allaha ka siiyo, khaasatan eheladii iyo caa'iladii dhoweedna sabar iiban Allaha ka siiyo. Sidoo kale waxaan khaasatan rabaa inaan si gaar ugu tacsiiyo saaxiibkay Maxamed Nuur Cadde, asaga iyo caruurta kaleba Ilaahay maaragtay sabar iiban Allaha ka siiyo aabe. Intaas kadib waxaan leeyahay runtii waa geeri naxdin leh. Wuxuu ahaa run taariikh fog ku leh iyo mid dhow iyo mid dhexaba ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii uu asagu ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo caam ahaanba inta uu jiray oo xeelal kala duwan uu ka qabtay, oo kuwa samafala iyo kuwa maaragtay siyaasadeed iyo kuwa ciidan intaba. Marka runtii lama koobi karo taariikhda Nuur Cadde. Waxaa si fiicnaa lahaydana iyadoo maaragtay muxuu ahay qoraal ah ummadda loo shaaciyo meel joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, kitaabkiiyo midigta Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba runtii mas-uul wuxuu ahay khaali ah oo dadka farakutiriska ah oo taariikhda wanaagsan ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya intaba kamid ah ama hadduusanba ugu horeyn. Marka waxaan leeyahay tacsi guud ummadda Soomaaliyeed ayaan u diraynaa, khaasatanna dadkii caa'ilada ahaa oo carruurtiisa ay ugu horeyso iyo ehelada kaleba si gaar ahaan iyadana uga tacsiyahaynaa. Marka waxaan leenahay runtii lama koobi karo taariikhda Nuur Cadde. Anigan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ila wadaagto. Wuxuu iga cafiyey dil toogashaa naftayda. Runtii wuxuu ii leeyahay si gaara xusuus gaara uu ii leeyahay Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliyeed ee hore. Marka runtii waxaan rabaa inaan maaragtay muxuu ahay duco gaara u duceeyo, si gaarana aan u xuso. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan uga barinay inuu maaragtay jannadiisa fardowso oo ka waraabiyo, gadaashiisna Ilaahay uusan nafidnaynin, caruurta uu ka tegay iyo wixii uu ka tegay Ilaahay ha barakeeyo, sabar iyo iibaan jamiilan Allaha ka siiyo. Marka adeer waxaan leeyahay hadda ducadaas mooye marka wax kaloo hadda anfacayahay ma jiraan. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan maqlay in 3 maalmood oo baroor diiqa loo sameeyey oo calanka hoos loo dhigayo. Arrintaasna madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Caam ahaan dowladdana waxaan rajo ka qabnaa inay maaragtay wallow ay iska jirto xaalad guud oo cabsi iyo welwel leh, haddana inaan maaragtay laska hilmaamin oon runtii Nuur Cadde saas looga gudbin oo loo sameeyo maamuus iyo maaragtay muxuu ahay wax ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusato oo loogu soo bandhigo taariikhdiisii si dhow iyo si fog intaba. Marka intaasaan adin rabaa inaan kusoo gaabsado, waana mahadsantii jaaniska.